Arrinta gobolka Gedo muhiim bay noo tahay. Gedo waa Jubbaland, anaa tegaya, wasiiraa tegaya, madaxweyne ku-xigeen baa tegaya, xildhibaanaha tegaya. Ma doonayno inaan qofna lagu xadgudbo siyaasiyan iyo dhaqan iyo shacab midna, qofnaba in xadgudub lagu sameeyo. Waxaan rajaynaynaa wixii tegey wuu tegey. Waxyaalo badan oo siyaasaddu ay keento oo laga shaqaynaya baa jira. Maamul horena kuma noqonayo, ku dambana kuma noqonayo. Waxaan rabaa dadka gobolka Gedo waa dad walaalo ah, reer Jubbaland, mas'uuliyadda naga saaran tahay, dibdhac badan ay asbaab siyaasadeed u keentay. Intaasi inay kaga filaato wixii dhibaataa ay soo gaadhi lahayd. Waxaan rabnaa dadka in la isu wada geeyo, heshiisiin loo sameeyo, qofka dhaqankaa dhaqanka lagu tixgeliyo, ka maamulkaa maamul lagu tixgeliyo, odayga odaynimadiisa lagu tixgeliyo, culimada lagu tixgeliyo, kuwa maanta joogee maamulada. Maamul gobol baan magacownay. Waxaan rabnaa in la isugu yidhaahdo, mas'uuliyiintu ay wada tagaan dadkaa, qof kastoo qof wax ka tabanaya iyo wixii xal ee siyaasad u baahan kulligood in la xalliyo.
Waa tahay daawadayaal, Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay isaga iyo wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland inay iska soo xaadirin doonaan magaalooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey ilaa iyo Beled Xaawo inay imaan doonaan. Haddaba waxa uu kaloo carabka ku dhuftay in aysan wanaagsaneyn in la dulmiyo dad deegaana una dhashay deegaanka gobolka Gedo, ayna yihiin dad walaalo ah, lagana maarmin, iyaguna aysan ka maarmin dadka kale. Haddaba Axmed Madoobe oo dhowaanahanba aamusnaa sidii ay u bilaabatay gulufka colaadeed ee uu Cabdirashiid Janan uu ka waday dhankaasi gobolka Gedo, gaar ahaan magaaladiisa Beled Xaawo ilaa iyo Doolow, waxa uu aamusnaa intii ay barnaamijyadaasi oo dhan ay socdeen. Haddaba Axmed Maxamed Islaam oo lagu yaqaano inuu yahay rugcaddaa siyaasi ahna dhankaas iyo militariga, waxa uu hadda hadlay hadal laga filanaynin marnaba in uu imaan doono gobolka Gedo, wax la sugayey ma aysan ahayn. Haddaba maxaa iska bedeli doono haddii magaalooyinka gobolka Gedo magaalo ka mid ah uu soo fadhiisto Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynihiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo golo wasiiro iyo xildhibaanaba? Haddaba xaqa iyo xuquuqdii ay u dagaalamayeen reerka gobolka Gadadaga ma heli doonaan, walow ay horeyba buundooyin oga go'naayeen, abaaro ay saamayn jireen, biyo la'aani ay mar walba saamayso magaalada Beled Xaawahaba ugu darnaato oo webiga waxa ay ka soo cabtaa webiga ee Doolow ka soo baxo ee halkaasi mare ayay biyaha ka cabtaa, mana lahan ceelal badan. Haddaba maxaa iska bedeli doono? Ma sii haysan doonaan se Cabdirashiid Janan iyo kooxdiisa, gaar ahaan maamulka gobolka Jubbaland? Haddaba waxaa kaloo hadlay ugaas ka mid ah ugaasyada beesha Majeerteen oo isagana ka hadlay xaaladda gobolka iyo dhibaatada uu Cabdirashiid Janan kusoo horseeday iyo Cabdirashiid Janan shakhsiyadiisa oo cad, walow aan xogaha aan helayana ay sheegayaan Maxamuud Sayid Aadan inuu go'aan kusoo gaaray in uu la imaan doono isaga iyo guutooyin ciidan ah si uu uga bixiyo gacanta dowladda federaalka maamulka gobolka Gedo oo dhan. Haddaba magaalooyinka Doolow iyo Luuq waxa ay hadda ay ridayaan foolkaano dagaal ayaa laga soo dhadhaminayaa, waxaana ka soo baxaya inay colaado ay bilaabi rabaan mar dhow. Haddaba inta aynu barnaamijyadaasi gelin, waxaan doonayaa inaan isla yara dhegaysano odaygani oo aad ugu baaqay beesha Mareexaan in ay ka digtoonaadaan siriqda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dabinka Cabdirashiid Janan uu u dhigay beelaha Mareexaan ee dego gobolka Gedo. Haddaba ugaasku waxa uu sheegay Cabdirashiid Janan inuusan weligiis la raacin ehelkiisa dantooda ee weligiisba ku ridi jiray ilmaadeeradiisa xabadda. Weli lagama hayo Cabdirashiid Janan cidaan ciddiisa ahayn isaga oo xabad ku riday. Haddaba barnaamijkaasi oo dhammaystiran odayga ayaad warkiisa ka fahmi doontaan, wixii falanqeynayaynu isugu soo laaban doonaa, aynu isla dhegaysanno muuqaalkiisa.
Horgolka kan ugu liitaa u yimaado ayaan waxba iska celin karin oo iska tabar daran yihiin, oo iyagoo awalba tabaalaysnaa oo buundooyinka ka go-een oo abana iska dhaceen oo dhiba ku dhacday oo 200 oo cadow hadba dhinac ka haysto, cadowgii shanaad buu noqday ninka la yidhaahdo Janan. Niman yahow Geda, waxaan leeyahay wiilkaasi waxba idinku kordhin maayo, wiilashuu idinka dhamayn. Wiilkaa Xasan Sheikh wadaa waxba kordhin maayo. Waxaa la yidhi Riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Xasan Sheikh hadduu dadnimo leeyahay oo macno leeyahay, ninkaa idiin soo diraya meeshaad Ceel Guduud, meesha la yidhaahdo Maxaas, Muqakori, Aadan Yabaal, Beledweyne, Shabeellada Dhexe, dalkaasuu xorayn lahaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu baadi doonayaa Soomaali. Soomaali xaggee ku dambeysay? Soomaaliya xaggee kala aaday? Soomaali xaggee maraysaa? Arrimo yar baan waxaan rabaa inaan idhaahdo meesha la yidhaahdo Gedo, Beled Xaawo. Beled Xaawo waxaa yimi wiil, hadda wiilal magacyo loo bixinaya, magacaa leh. Magaca anugu oday baan ahay oo ma kari karo, laakiin waxaan maqlayay waxbaa horgala. Marka ninkaasi Buula Xaawo yimi, xabad buu ka bilaabay. Horeyna Janan weligii inuu niman walaalihiisa xabadeeyo maaha, darajo kale ma lahayn. Marka ninka noocaasa oo Mareexaanay saa u yaqaanin oo inuu horgal yahay garanayaan oo gurigoodii xabadda waa ka bilaabaya, anigu reerkii Sade ahaa waxa ku dhacay garan maayo. Sida isma saara, eedda Geda iska leh. Gedo nimankaa Geda jooga waxaan leeyahay, waxaa la yidhi ninkaa kabahaaga u dhiibanayso kuwiisaa la fiiriyaa. Xasan Sheikh ninkuu soo diray oo Xasan Sheikh horgalka u ah, meel khayr idin geyn maayo, waxna idinku kordhin maayo, waxaa iska saara inta xilli nool yahay. Nimanka odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, dadkii shacabka inkastoo iska tabardarreeyeenoo maanta haddii horgolka kan ugu liitaa u yimaado ayan waxba iska celin karin oo iska tabar daran yihiin oo iyagoo awalba tabaalaysnaa oo buundooyinka ka go-een oo ama iska dhaceen oo dhiba ku dhacday oo 200 oo cadow hadba dhinac ka haysto, cadowgii shanaad buu noqday ninka la yidhaahdo Janan. Niman yahow Geda, waxaan leeyahay wiilkaasi waxba idinku kordhin maayo, wiilashuu idinka dhamayn. Wiilkaa Xasan Sheikh wadaa waxba kordhin maayo. Waxaa la yidhi riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Xasan Sheikh hadduu dadnimo leeyahay oo macno leeyahay, ninkaa idiin soo diraya meeshaad Ceel Guduud, meesha la yidhaahdo Maxaas, Muqakori, Aadan Yabaal, Beledweyne, Shabeellada Dhexe, dalkaasuu xorayn lahaa. Anugu waxaan la yaabay nin gurigiisii wasaqitaal oo reere gurigii rabaa inuu safeeyo. Bal ninka ka yimi Muqokori iyo Aadan Yabaal iyo Ceel Guduud Shabaab ku wareegsan yahay oo haysto oo le waxaan xoraynayaayoo ciidan geynayaa oo diyaarada ku daabulayaa Gedo. Xasan Sheikh wuxuu rabaa inuu Mareexaan gabagabeeyo, inuu Mareexaan qori isugu dhiibo, inay isku baaba'aan. Intaasuu ka helaa. Ninkan waa professionalkiisa, waxay tahay inuu qabiil isku diro. Madaxweynenimadiisa caynkaasay noqotay. Xasan dadku weli oqoon uma leh, laakiin anigu waa bartay. Xasan waa Al-Shabaab. Xasan iyo Al-Shabaab waa the same, waxbaama kala socona. Dadku yay ku kadsoomin, dadku yay Xasan moodin nin macno leh oo wax wada. Xasan Abgaal baa gacanta ka taagay, Waislaa gacanta ka taagay, Cali Gaaf baa gacanta ka taagay, reerkii jifi ahaan uu ahaabaa gacanta ka taagay, ka ashaatay. Dowladdii waxay noqotay labadiisa habrood, 10kiisa ciyaalah, kuwa uu abtiyaasha u yahay, nidaam noocaasa intaasay ku soo ururdhay nimaday. Barlamaankina wuxuu noqday nin la yidhaahdo kooranku waa dhan yahay, waa la codeeyey. Ninkan waa lagu ilaaway barlamaanka. Isagana waxaa leeyahay meel orod Baydhabo iyo meel iska aad. Tani dhammaatay, dowladdii tani kala tagtay. Waxaan Xasan daba jooga lama oran karo waa dad xalaalah, lama oran karo waa dad dadnima ku jidho oo qiimanimo ku jidho oo nasabnimo ku jidho.
Nimankii noocaasaa dadkay soo direen, ninka ay isku laynayaan oo dhegaysanaya oo Xasanaana soo diray, Xasanaan wuxuu yidhi waa inay aqoonsanaya. Maxaa ku aqoonsadaa? Isagii baa qan cidlaa taagan. War waxaad samaysaan, Sadow, reer Gadoodow, inaad saa dhoontaan baan idin moodayay. Ninkaan iska qabta, ninkaan inta goori goortaa iska qabta, adduunka ninkan intuusan dab idinku gelin iska qabta. Ciyaalka iyo dumarku hadda magaaladii Balaaxawo oo dadku iska tabar daran yahay baa dadkii ka wada qaxay. Nidaamkaa noocaasa anugu ma aqaan saa ka dabacsantihiin. Kuwa u mashxarada ayaan arkayay oo leh, ey, reer Axmed, reer Axmed weeye oo walaalkaya waaye. Markaasu walaal male, waa horgale, horgal wax idinku kordhin maaye, waxaa iska qabta. Axmed waxaan leeyahay, Axmedow, Gada adaa madaxweyne ka ah, Buula Xawana adigaa madaxweyne ka ah. Dadkaa qaxay oo shacabka ah oo wiilkaa horgalka ay ku ciyaarayo, wiilkaa horgalkaa dadku ku ciyaarayo, adigaa madaxweyne u ah. Sidii nin u soco, sidii nin u soco. Haddaa Buulaxa oo xoreyn weydo oo ciidankaaga aloosnaan waayo oo aad sidii dowlad u dagaalami weydo, adeer, xilka dee waa jilicsan yahay xilkaagu. Raasi Cambori two baa lagaa rabaa. Axmed intaasaan leeyahay. Soomaalida kale waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, waad aragtaan dalkii meeshuu marayo, waad aragtaan dadnimo iyo aqoon meelaynu ka marayno, waad aragtaan Etoobiya meesha la yidhaahdo Doolow oo wiilashii ciidanka ahaa oo nabad sugidda ahaa Etoobiya xerxeranayso, container ku guranayso. Madaxweynihii dalkana wuxuu ka bashxaradayaa Etoobiya. Awooddii uu ku oran lahaa war nimankan maxaa lagu soo xiray ma leh. Haddii dani kugu jidho baa la xabar kala deg, ma arki karo. Haddee Doolow Etoobiya yeelatay, Buula Xawana iyada yeelanaysa. Sida uu wado wiilkaa hadda horgalkaasi sida u wadoba ah. Waxaan leeyahay, Mareexaanow ka kaca meesha, Mareexaanow isu dhaama sidan, Mareexaanow ninkaasi dan idinma wado, Mareexaanow Soomaalinimo doona, Soomaali idinka idinku dambeysay. Nimankaa intaasaan leeyahay. Odayaasha waxgaradka ah iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka siyaasiyiinta ah Xamar jooga waxaan leeyahay, Xasan dowlaanta uu ku riday godka dheerow dowladda ku rida waad aragtaan, ha u jeedinina, tala keena, hala tashado, hal talo hala gaaro. Deni waxaan leeyahay, qodobkayga saddexaad, Deni waxaan leeyahay, Deniyow, dal ballaaran baa haysataa, dowladnimaad haysataa, ciidanku ogol baa haysataa, system iyo nidaam shaqaynaya haysataa. Gogol fidi oo Garoowe dhig oo Soomaaliya isugu yeer. Gogol fidi oo Garoowe dhig, Soomaalina isugu yeer. Intaa waxaa ii raaca horgal ninka la yidhaahdo, ama ha soo mashxarado, ama durbaan ha soo qaato, ama ha soo dabaaldego, ama ha yidhaahdo ciidamaan meel ka soo kaxaysanayaa. Horgal ninka la yidhaahdo haddii kii kula dhashay yahay, sujuudda ku dhifta, salaanta ka calaamadii daban kuleylka la arag baa le dabaski lagama leexdo, lamshad la dhac. Nimankaa Gaalkacya tegey oo ismada leh oo dhaqanka leh oo dowladda leh oo dhalinyarada leh oo yidhi isu tashi baanu samaynaynaa, biyihii magaalada laga saarayaa, eelaboorradii baa la dhisayaa, sanduuq baanu furanaynaa, waa loo baahan yahay. Laakiin sanduuqa iyo isu tashiga iyayan soo hoosgelin wiilal yare oo laabtoogya sita oo 5-5 kun Xamar laga soo siiyey. Warkaasi yuu idinla soo gaban. Waa aragtaa waxa ku dhacaya Axmed Madoobe, waa aragtaa waxa Geda ka dhacaya. Horgal meeluu galay faa'iido ma leh, meel horgal tegey faa'iido ma leh, horgal dila. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, Soomaali ha laysla doono, Soomaali nimanka la yidhaahdo ha laysla doono. Suldaanka waxaan ku darayaa Ceerigaaba gogasha dhigay oo yidhi Soomaali baanu isla doonaynaa oo Soomaali baanu heshiisiinaynaa, waa ku mahadsan yahay.
Ceerigaabo waa meel Soomaaliyeed, Soomaaliya inay isu timaado wax qaybsato weeye. Hadday Isaaq tahay, hadday SSC tahay, hadday Daaro tahay, hadday Hawiye tahay, dalankan waxaa la rabaa in Soomaaliya tashato, isuna timaado. War dalkeeni la qaadaya maxaa dani noo ah? War waxaan leeyahay Ceerigaaba, gogosha Ceerigaaba hala ballaariyo, Soomaaliyana ha isugu timaado, ummadina ha is cafido, dibna ha la isugu soo noqdo. Waa Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay waari mayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.